Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Togdheer iyo saddexda xisbi qaran ee Togdheer ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii looga qayb qaadan lahaa xaqiijinta ammaanka ee gobolka Togdheer. Sida uu warbixinta warkaan inoogu soo diray waryaheena Naasir Kayd.
Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa isugu yeedhay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee gobolka Togdheer, laamaha cadaaladda, booliska iyo maamulka gobolka Togdheer. Kulankan oo ujeedkiisu ahay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa xaaladda ammaan wakhtiga ay doorashooyinku socoto, iyaga oo isla qaatay qaab kasta oo loo ilaalin karo danta guud ee ummadda reer Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo taliyaha booliska ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ah xisaabta siyaasadda kala hadlay sidii nabadgelyada guud ee gobolka Togdheer looga wada qeyb qaadan lahaa.
Guddida nabadgelyadu waxay go'aamo ka gaadhay waxyaabo badan oo howlahaasi quseeya. Hase yeeshee maanta waxaanu idinku yeedhnay mas-uuliyiinta saddexda xusbi ee heer gobol in ay fuliyaan go'aamadan. Kii ugu horreeyey waxa weeyaan in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, in la joojiyo soo dhoweynaha aan xilliga aanay munaasabka ku ahayn, in loo diyaargaroobo, annana aanu diyaarino khayriyooyinkii hadday tahay degmada iyo hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay caasimadda, mid walba in loo diyaariyo, xusbi walibana maalintiisa uu u diyaargaroobo siduu ololaha si nadiifa ugu qayb qaadan lahaa.
Axsaabta waxaan u sheegaynaa maalin walba xisbigaa leh mataqaanaa ololaha ama kambaynka leh in loo tixgeliyo oo labada xisbiye kalena ay ixtiraamaan maalintoodaas oo ay ku ixtiraamaan. Waxaa kaloona axsaabta ka codsanaynaa cambaignerskooda ama mataqaanaa dadkooda inay wacyigeliyaan oo ay u sheegaan in nabadgelyada la ilaaliyo, waayo nabadgelyada haddii aynu nabadgelyadu inaga xumaato cambaigna inoo suurtoobi maayo, madaxdii la doonayay inay lasoo baxaana dee suurtagal noqon mayso.
Waxaa kaloo iyaguna warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer, Barkhad Isaaq Bare, oo ku hadlayay afka laamaha cadaaladda ee gobolka Togdheer.
Haddaanu maxkamadaha nahay, waxaanu ballan qaadanaa wixii sharcina farayo ee amnigaa khuseeya inaan kala qayb qaadanno ayaanu ballan qaadanaa.
Ugu dambeyntiina waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay saddexda guddoomiye ee xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo la qaatay sidii xaaladda ammaan meel looga soo wada jeesan lahaa wakhtiga ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee fooda inagu soo haysa.
Maanta gobolka waxaa lagu galay shir guddoomiyaha gobolka uu guddoominayey, madaxda hay-adaha dowladda sida guddiga nabadgelyada, maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo xisbiyada qaranku dhammaan ay wada yeesheen. Qaraar baa laga soo saaray. Qaraarka annaga ku xisbi ahaan wixii nagaga aadan waanu aqbalaynaa. Ciidanka booliiskana wada shaqayn fiican baanu leenahay, wixii aanu tabanayno waanu u soo gudbinaa, gacantayadana sharciga ku qaadan mayno.
Ka xisbi ahaan annagu runtii qodobada uu soo saaray waxa weeye maamulka iyo guddiga nabadgelyada gobolka runtii waa ayidsanahay. Waxaanaanu runtii xisbi ahaan mar walba aanu ku shaacbaxnay, aanu shahaado sharaf ku haysanaa shuruucda dalka iyo shuruucda waxa weeye nabadgelyada ku saabsan iyo anshaxa waxa weeye commissionka iyo udhexeeya commissionka doorashooyinka iyo xisbiyada udhexeeya inaanu runtii ilaalinaanu ku haysanaa waxa weye shahaado sharaf, na loogana warwari maayo. Shacabka iyaga iyo taageerayaashadana waxaan ugu baaqaynaa inay runtii sidaanu ayidsanahay noola ilaaliyaan, ay ka wada qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada.
Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye maamulkiisa gobolka, waxaanu ballan qaadaynaa shuruucdaa la soo saaray ama heer digreeto ama heer gobol inaanu sideeda u qaadano.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, TV-ga caalamiga Somali Cable, Burco.